Dhismaha xaruntan cusub oo shirkadda isgaarsiinta Golis ay ka hirgelisay degmada Carmo ee gobolka Bari waxaa xariga ka jaray maamulka degmada Carmo iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom. Xaruntan oo ah mid si casriya loo dhisay loona qalabeeyey waxa ay bixin doontaa dhammaan adeegyada ay bixiso shirkadda Golis Group. Waxaana munaasabadda xarigga looga jarayay oo ahayd mid isugu jirta casho sharaf iyo xariga jar ka qaybgalay maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom faraceeda degmada Carmo ayaa ka warbixiyey ujeedka loo dhisay dhismahan cusub ee shirkadda Golis ay ka hirgelisay degmada Carmo ee gobolka Bari.
Runtii farxad bay noo tahay galabtay inay nagala soo qayb galaan magoolkii iyo xulkii degmada Carmo iyo maamulkii guud ee shirkadda Golis iyo maamulkii degmada Carmo dhammaanba inay nagala soo qayb galaan xarig jarka xarunta cusub ee Golis ee degmada Carmo. Arrintaasi runtii waa arrin aan ku faraxsannahay, macaamiisha Carmo ay muddo sugayeen. Waa arrin runtii dhiiri gelinaysa shacabka iyo degmada ku nool iyo guud ahaan dadweynaha, gaar ahaanna reer Carmo. Intaas kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa, Golis waa Carmo, Carmona waa Golis, isma dhaafno insha Allah.
Ganacsato iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey dhismahan cusub ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ay ka hirgelisay degmada Carmo ee gobolka Bari.
Waxaan uga mahadnaqaynaa waxa ay ka qabatay magaalada, waa uga mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, laakiin waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo laga rabaa, shirkaddu waa shirkad weyn oo ballaaran oo dalka iyo meel walba wax ka ah. Degmada tanu waa degmo yar, tansiilaad badan bay u baahan tahay, waxqabad badan bay u baahan tahay. Shirkadda waxaan ka codsanaynaa inay wax badan wax ka qabato.
Markaan kelmaddan waxaan ula jeedaa, Golisay waa naga soo daahdeen, laakiin waxaanu ku faraxsannahay barnaamijkan quruxda badan oo eligible u ah inay magaaladu hesho inaad maanta noo hirgelisaan oo maaragtay muwadafiintii muuqanahayaan. Meeshii aan ku shaqaynaynay meel qomor bay ahayd oo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii dusha iska saaran yihiin. Sabur badan baa ka soo dhacay sidii maaragtay raggii hore iga yimaadeen, laakiin waa ka jawaabteen. Aad baan idin mahad celinayna.
Aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa maamulka Golis, hadduu yahay kan degmada Carmo iyo kan guudba, inay muddo dheer kadib, iyadoo aad ugu baahnay degmadu, ay ka hirgeliyaan xaruntan cusub oo markii hore ay shaqada xaruntu ay ahayd mid aad ciriir ugu ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Inuu yahay baanu horta u caddaynaynaa. Intaasoo sanoba annagu populationka aanu nahay hadda dadka isticmaalka ugu horreeya oo uu ka maqnaa guriga kanu Carmo waa la soo daahdeen, laakiin mar haddaad maanta keenteen waa idinku bogaadinaynaa.
Waxbaa ka horreeyey. Maanta xaruntan quruxda badan baynu joognaa. Hadda waa soo dhaweynaa, waa horumar ay shirkaddu ku tallaabsatay. Degmada Carmo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu populationka badan deegaamadan. Hadday xataa noqoto isticmaalka serviceka shirkadda Golis, waxay la tahay inay safka hore kaga jiraan. Waqtiguna waa kooban.
Khayra u taagan oo ummadda dhanka ganacsiga keliya aanan ka eegine, khayraad badan iyo wanaag badan runtii qabata, ixsaan badanna samaysa dhanka wanaagga. Marka taasaan doonayaa kelmad yar oo mahadcelina inaan ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Golisay, Allaha idin guuleeyo. Geyigaa tagtaanba waad nuuriseen guryihii, geesinimaad muujiseen markaad guntiga u xirateen guul sare inaad gaartaan. Golisay, Rabbi ha idin garab galo. Gurmadkaad bixisaan, agoontaad u gargaartaan, il iyo gurmad khayr loo gocdo, Golis baa hareeraha laga eegaa, iyana gacantay furtaayo geyiga way u gargaartaa. Guulayso Golisay weligiin, ducadan galabtay idinla garab taaganahay. Guntada guulaystayaal.
Maxamed Mire Axmed oo ah madaxa howlgelinta shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa ballan qaaday in ay dhammaystiri doonaan adeegyada shirkadda, maamulka iyo bulshada degmada Carmona ay kala qayb qaadan doonaan horumarinta deegaanka.
Laftigiisu Ku talagalkaygu wuxuu yahay afar dabaq baa la saari karaa. Injineerka markaan u direynay, ku talagalkaygu wuxuu ahaa G+4, yani dabaqa koowaad afar baynu saari karnaa. Carmo hadba sidii adeegga markaa uu noqdo iyo tirada shaqaalaha baynu u saari doonaa dabaqyada haddii Ilaahay idmo. Hadda xafiisyo sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, waa idinka mahad celinaynaa inta aad noo mahad celiseen ka badan, waayo waxaan qabannay waajib wax nagu ahaa oo ay macaamiishu naga rabeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mar kasta sidaad u fikiraysaan oo horumarka xaggeeda ah si ka badan inaan u fikirro oo.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa u mahad celiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, waxaana uu ka codsaday in shirkaddu ay tayeyso adeegyada ay siiso bulshada.
Inay korontadii tegtegaysay maanta aanay jirin. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago bulshada reer Carmo, Golis waxay ku mahadsan tahay markaynu u fiirino magaalooyinka Puntland qaarkood oo waaweyn, waxaa ka jira saddex ama afar shirkadood oo isbarbaryaaca. Ka maamul ahaan aniga hadda intaan joogay maamulaha xafiiska Carmo, runtii aad baan u bogaadinayaa. Ma jirin cabasho iga timi bulshada oo weyn oo la sheegi karo oo aanu ka jawaabin. Waa ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan iyo tiimka la shaqaynaya.
Xaruntan cusub ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ay ka hirgelisay degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa la filayaa in ay daboosho baahiyaha bulshada degmada Carmo iyo deegaanada ku xeeran. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.